إلا الله.
وأشهد
أشهد
أن
أن
محمدا
محمدا
رسول الله.
رسول الله.
Maanta Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, gaar ahaan masaajidka Sheekh Makahiil, shahaadada Islaamka loogu qabtay wiil ka yimiday dalka Itoobiya, kaasi oo markii hore Kiristan ahaa, balse maanta laga bilaabo Muslin ah, halkaasi oo loogu qabtay tawxiidka Islaamka loona bixiyey Cabdalla. Maanta laga bilaabna waxaa loogu yeedhi doonaa Cabdalla, waxaana shahaadada u qabtay Sheekh Cabdilaahi oo ka mid ah guddida masaajidka Sheekh Makahiil.
وأشهد
أشهد
أن عيسى عبد الله
أن عيسى عبد الله ورسوله.
ورسوله. ما شاء الله. إلهي سبحانه وتعالى waxa weeyaan Ilaahay ha ku anfaco. Islaamkuna, walaalayaal, waxa weeyaan qofka markuu diinta islaamkaa soo galo, wixii ka horreeyey waa dumiyaa. Marka insha Allahu tacaala daqiiqadaa laga bilaabo waa nin walaalkeena runtii in la soo dhoweeya meeshii lagu arkaba ayaa lagaba maarmaana. Sanusamiika isman min asmaa'i المسلمين إن شاء الله، نسميه عبد الله. عبد الله إن شاء الله تعالى. وأدونك إله إن شاء الله. سيكون اسمك إن شاء الله تعالى بعد اليوم إن شاء الله تعالى عبد الله، واسمي عبد الله كذلك، وكلهم عباد الله. جزاكم الله خير.
Waa Maxamed Qalile Cusmaan Maxamed Farmaajo, Saylac Media, magaalada Boorama.